Afternoon, everyone. How's everyone doing?
Halkan waxaa ka dhacayay kulan aad u ballaaran oo Naadiye Maxamed ay ugu dhawaaqaysay in ay u sharaxan tahay kursiga duqa magaalada St. Louis Park, gobolka Minnesota. Naadiya waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo Muslin ah oo madow ah oo ka mid noqota golaha deegaanka magaaladan. Haddana Naadiya waa gabadhii ugu horreysay oo Muslin ah, haddana Soomaali ah, oo u sharaxan kursiga duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota.
Those who don't not familiar with the AMI, it's the average area.
Kulanka waxaa ka soo qayb galay dad aad u qiimo badan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soomaalida degan gobolkan Minnesota ayaa waxay aad uga muuqdaan siyaasadda gobolkan Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay kulanka ayaa waxaan hordhignay kaamirada iyo mikrofoonka telefishinka qaranka, waxayna ka dhiibteen aragtidooda.
Maanta waxaan usoo baxnay inaan u muujino taageero St. Louis baa gabadhaan u tartamaysa mayorka ah. Waxaan rabnaa ilmaha yaryarka, gabdhaha yaryarka oo ayada camal inay ayagana ay ku daysadaan.
Naadiye Maxamed oo u sharaxan kursiga duqa magaalada St. Louis Park ayaan weydiiyey bal dareenkeeda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kursigan ugu dhawaaqo. Garab istaaga u baahanahay, caawisa u baahanahay. Council member hadda meeshan ka ahay, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa stepkan qaado.
Sidoo kale Naadiye waxaan weydiiyey haddii kursigan ay ku guulaysato waxa ay u qabanayso bulshada degan magaaladan St. Louis Park.
Aniga maxaa ahaa markaa booskan lagu dooranayo qofka ugu koowaad oo Soomaali ah oo Muslim ah oon ugu yar. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa booskan lagu doortay. Maxaa rabaa inaa guryaasha arrintooda, caafimaadka, wax dhan inaa ka qayb galno.
Waxaa ila joogta Naadiye Maxamed hooyadeeda, Maama Faadumo Barkhadle. Maama, sidee u aragtaa in Naadiye kursigan ay u tartanto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay Naadiye inay kursiga u tartanto. Waan ku garab siinaynaa sidaan shalay u garab siinaa, maantana u garab taaganaa annaga iyo dhammaan familka, qaraabada, asxaabta. Maxay ahayd, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan ku baraarujinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee yararka hadda soo kacaya inay ku daysadaan, ayadoo kale ay noqdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waddankiina wax u qabtaan, dadkana wax u qabtaan.
Kulanka siyaasiyiinta ka soo qayb galay ee bogaadiyey issharaxidda Naadiye Maxamed ee u soo istaagtay duqa magaaladan St. Louis Park waxaa ka mid ah Xildhibaan Samakaab iyo Senator Faatax.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladda Naadi Maxamed oo maanta announce her election for mayor of St. Louis Park ama duqa magaalada. She talked about her initiatives in housing ama arrinta guryaha, waxbarashada, amniga, and runtii she's the one that's able to get the job done.
Zainab Mohammed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Muslimiinta way ku dayan doonaan gabar qamaar qabto oo diinteeda iyo weli hami ku leh dhaqankii siyaasaddaba. Marka farxad bay tahay maanta inaan halkan kala soo qayb galo Naadiye Maxamed.
Huddo, sidee u aragtaa Soomaalida muhiimad intee la eg ayay u leedahay in Naadiyo ay kursigan ay u carareyso ay ku guulaysato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa qoraa Macalin Huda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan in aan ooga imaaday meel u jirta hal saac iyo bar, xaafadda ay ka ordayso Naadiya Maxamed oo ah gabar aad iyo aad noogu qiimo badan annaga, horena xil usoo qabatay.
Sharmaake Abukar, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.